Maanta waa maalin bulshadu si weyn usoo diyaargarowday, si weyn isku soo baxday dareenka.
Waxay iga dhigantahay maalin farxadeed, maalin aad u weyn qaranka iyo bulshada Somaliland aad ugu weyn. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa bulshada Somaliland.
Kumanaan ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo buuxdhaafiyay halkan oo asiirooga magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona u diyaargaroobayay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, 34 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii dowladda Somaliland xurriyadeeda dib ugala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana kumanaankii shacabka ku sugnaa goobtani oo qaarkood la hadleen TV-ga caalamiga Bulsho ay ka warrameen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalintan qaran.
Lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta oo 18-kii May loo dabaaldegayo. Waa hambalya baan leeyahay, hambali.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi. Waxaa loogu sii diyaargaroobayaa sanadguradii 34aad ee kasoo wareegtay markii xornimada dib ula soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkeena. Runtii maanta waa maalin bulshadu si weyn usoo diyaargarowday, si weyn isku soo baxday. Dareenka iyo shuruucda citizenimada ama qofku inuu beled yahay ay muujinaysa, iyadoo cidna soo saarin soo oo aan keenin halka la soo abaabulin, in iyagu iskeenaan oo dareenkooda muujiyaan. Runtii waana mid laga wada siman yahay, qof madaxa, qof shacaba, mid ardaya, mid dalaana, qof waayeel, dhammaantood. Marka runtii wax weyn bay iga dhiganta maanta, aad baan runtii u faraxsannahay. Dee kow maanta May waa laba maanta ilaa 18-keeda saasa May oo dhan waxaa le qarankaa leh Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii markaa saxafi aad baan maanta shucuurta wada kacsantahay dadka maanta.
Runtii maanta waa maalin shacabka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin qaaliya weeye. Waxaa naga xigaa 15 casho muddo ka yar 18-kii May, maalintii xornimada la soo noqotay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa jooga maanta degmada Ceerigaabo magaala madaxdeeda. Waynu aragnaa shacabkeena xariirta siday u xusayaan, siday shucuurtooda u muujinayaan, iyadoo 15 casho inoo hadhay oo bilow inoo tahay. Haddana waxaa maalinta waa maalin qulubta shacabkeena ku weyn. Markaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Runtii waa maalin lagu weyn, waa maalin ku suntan qulubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay iga dhigantahay maalin farxadeed, maalin aad u weyn qaranka iyo bulshada Somaliland aad ugu weyn. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida iyo haweenka iyo caruurta. Farxadda ayaan la qaybsanaynaa haddaan nahay dhalinyarta. Waxaan leenahay waxa weeye maalin farxadeed weeye. Aad iyo aad ma wanaagsantihin.
Taa shacabkii reer Ceergaabo iyo kii gobolka Sanaag sida xorta ah ee ay isugu soo baxeen ee aan cidna u yeedhin ee ay u xusayaan maalintooda qaran ee qiimaha iyo qaayaha kule qalbiyadooda. Marka waxaan ku leeyahay diyaargarow wanaagsan iyo hordhac fiican bay muujiyeen, waana u mahadnaqayaa shacabka iyo howlwadannada ay ka mid yihiin saxaafadda, ciidamada qaranka iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada.
TV-ga Bulsho iyo Mursal baan salaamaya. Sanad guro wacan, 18 May wacan. Maanta waa maalin xasuus leh, waa maalin qaaliya, waa diyaargarow. Bishoo laba baad aragtay sida loogu sii diyaargaroobayo, dadku isku sii abaabulayaan, isku sii tabataabashanayaan, calaamaanta usii iibsanayaan. Farxadda iyo diidada dadka muuqata waad aragtaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, oo aan si gaar ugu sii mahad celinaya maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaajiid iyo Fuaad Cabdiweyd oo hawshan juhdi gaara geliyey oo wiig qabanqaabinayey aan haddeer sugi doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ciidanka booliska oo iyaguna amniga magaalada iyo xasiloonida iyo shacabka dadweynaha isku haya oo ku dhex jira, oo boolisku waa walaalka bulshada ama ninka dhex geli kara bulshada. Iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waa maalin weyn baa inagu soo socota, insha Allah. Maalmo kooban baa inagu hadhay, 16 cisho insha Allah. Dadku waxaan leeyahay aan u diyaar garowno.
Maantiin dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Aniga si gaaray farxad igu leedahay, annaga Somaliland wasleegnahay, annama sanadkan 34 jirsaday. Marka xiisadaa gaarkaaba ii leedahay annagoo isleeg iyo xuska 18-ka May. Dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo, meel kasta aad joogtaan waa idiin hambalyeynayaa. Waad aragtaan bishu waa 2, sidana waa loo dabaaldegaya. Sideed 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 waxaa noo hadhay 15-ka cashay hadhay, sidaasaanu u dabaaldegaynaa, waana xusaynaa. Somaliland midnimo iyo guul baanu rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
In aad iyo aad u weyn baa soo socota. Waxaan rajaynayaa in ilaa maanta 18-ka la gaadhayo in dadku saa waxa weeye u dabaaldegi doonaan habeen iyo maalinba.
Bishii May waxay tahay ee shanaad aynu xusi jirnay, maxay tahay 18 Mayda. Hambalyo, waanu soo dhawaynaynaa. Waxay tahay wakhtigeedii bay timi, xilli loo baahan yahay bay la hambalyaynayaa.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, waan aad baan u salaamaynaa. Shirka ka dhacaya Ceel Afweyn ee nabadayntana waan soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo.
Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta oo loo dabaaldegayo 18-kii Mey oo fooda inagu soo haysa Ceergaabo oo nabada. Cid walba waxaan ku soo dhawaynayaa, ku soo dhawow Ceergaabo nabada iyo 18-kii Mey.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.